Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa sheegay in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee la filaya inuu bilowdo sanadka soo socda, waxaana uu tilmaamay inay ka go'an tahay taageerada amniga Soomaaliya. Madaxweyne Al Siisi oo khadka taleefon kula hadlay dhiggiisa Faransiiska ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan heshiiskii ay gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo uu tilmaamay inuu gacan ka geysan karo xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweyne Al Siisi ayaa sheegay in xiriir dhow uu ka dhexeeyo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo weliba amniga Masar, waxaana uu tilmaamay in Masar ay ka go'an tahay taageerada Soomaaliya si loo xaqiijiyo amniga. Taageeradaasi ayuu sheegay inay noqon karto mid ku salaysan iskaashi laba geesood ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Masar, ama ka mid noqoshada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika haddii dowladda federaalka ay aqbasho. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Masar, iyaga oo wada saxiixday heshiisyo dhinaca difaaca la xiriira. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay dhowaan ku dhawaaqayso dalalka ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM oo laga reebay dowladda Itoobiya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.